Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, waxaana wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland uu u dhignaa sidan: Ujeedda xilka qaadis: Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad hore u haysay, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka u haysay qaranka. Ujeedda magacaabid: markan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, in Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, in Faysal Maxamuud Siciid Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.